Waa ogaa muddaa yareen, sheeg.
450.
450.
Ah.
Ma hubtaa?
Waa abaalmaritayda isiiniyow.
Ma hubtaa?
Waaba.
Magacii waa Ashaalo oo tu magac dheer Furobase. Waan ku dhawaay aad iyo aad.
Magacaasee ku bixiyey?
Niyo magacaas waxaa ii baxnay oo furleysaa uu dhume.
Iga dhaafto saaxiibo.
Yah.
Dee su-aashaas baa diiniyan haddaa waxaa waaye.
Su-aasha kale ku weydiiyaa, marka laga yimaado dhalasho. Dhalasho marka laga yimaado, walaashaa iyo naagtaada ku naxariis badan. Su-aasha ugu horeyso, Nabi Muuse markuu dhimanayay imise sano ku dhintay?
112 sano.
Kulanti wacan oo wanaagsan cabdiyaal, soo dhawaada. Halkan waa TV-ga Nuurka Bulshada, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Galabta waxaan rabnaa inaad dadweyne soo damaashaad tegey xeebta Liido aan weydiino su'aal dhowr ah. Kusoo dhawow TV-ga Nuurka Bulshada. Magacaaga ku bilaab.
Waa dhawaa, magacayga waa Milyan Dhaaf.
Haye, waa kusoo dhaweynaa. Marka lagu celi magaca?
Milyan Dhaaf.
Milyan Dhaaf, maasha Allah. Su'aalooyin waxaan ku weydiin doonaa halkan haddaa aad ka jawaabto abaalmarin qaaliga galabta ay ku leedahay boorsaday ku jirtaa.
Waa garta.
Waxaan rajeynaa insha Allah inaad isku dayi doonto.
Insha Allah.
Okay, su-aasha ugu horeyso, Nabi Muuse markuu dhimanayay imise sano ku dhintay?
112 sano.
Ku celi.
112 sano.
112 sano.
Haa.
112 sano ma ku dhintay, muuftaa?
Haa.
Muuftaa? Waayahay, kama jawaabin, laakiin Isku day weliba xitaa qurux badan birtaa ku dhufatee.
Waa isku dayay. Okay.
Su-aasha xigta weydiina waxay tahay, xaraf magac dumar oo ka kooban toddoba xaraf.
Hee.
Saddexda xaraf ugu horeyso waa wax la cuno.
Hee.
Afarta xaraf ugu dambeysana waa mig.
Hee. Mig. Hee.
Marka la isku darana wuxuu noqonaa magac dumar oo caadiga.
Sacdiyo.
Waa.
Sax oo.
Waa saxda, waa saxda. Yaa ku sheegay laakiin?
Waa iska qiyaasa leh bis.
Su-aalooyinkaas dad badan aa ka jawaab waaya. Su-aashaas waa kaaga mahad celinayaa, abaalmarintaadana waa diyaar.
Diyaar, mahadsan.
Waa mahadsantahay. Su-aasha kalo saddexdaad waa u dambaysana. Markii dhalasho laga yimaado, dhalasho markii laga yimaado, ninkaaga iyo walaalkaa ku naxariis badan?
Dhalasho markii laga yimaado.
Haa.
Ninkayga iyo Yaa ku naxariis badan?
Iyo walaalkaa. Haa.
Ani ahantayda.
Haa, kameras bay.
Walaalkaa ii naxariis badan.
Dhalasho markii laga yimaado aya.
Dhalasho markii laga yimaado daawo tirabo.
Haa.
Ninkayga ii naxariis badan inaan ku dhahay sugaysaa mujeedada.
Haye, dhalasho markii ma aniga walaalkaa kula dhashay mogtahay?
Eh.
Laakiin markii dhalasho laga yimaado.
Markii laga yimaado, maadaama ay tahay su-aasha.
Haa.
Ninkayga ii naxariis badan.
Haye, sabab?
Ee markii laga yimaadaa bay dhahda ma.
Haa, markii laga yimaado sabab ma naxariis badan, muxuu naxariis badan?
Adiga dhan walbo.
Haye.
Markaas.
Sidee?
Sidaa maku diri kari sida hee.
Haye, laakiin ninkaa ku naxariis badan.
Haa.
Waa mahadsantahay.
Waa markii ugu horeysa ka soo muuqdo, la ilaaha illa Allah. TV-gan wuxuu hawada si toos u soo galaan u baadiyo ku maqan. Maasiciil waa kasoo muuqan doontaa wiilaa islaay.
Waayahay, TV-ga Nuurka Bulshada kusoo dhaweynayaa.
Waa ku dhawaay.
Horta taqilaa lagu yaqaanaa, magacaaga caadiga?
Magacayga caadiga ah?
Haa.
Yow taqil laftiisa magac caadiga ah.
Haye.
Hadduu caadi ahayna waxaad ka wada hadlayaa kii hooye aabihii bixiyeen.
Haa, magaca saddexaad.
Nihaw waa Axmed Xuseen Maxamed.
Axmed Xuseen Maxamed, dadku ma garanaa, laakiin magacaaga saxda waa Axmed Xuseen Maxamed. Waayo, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo, su-aasha ugu horeyso.
Waa gartay.
Waa diiniin, inkastoo aad tahay nin inta badan barnaamijka diiniga soo gudbiya.
Sax.
Su-aasha guudina waxay tahay, Nabi Muuse imise sano ku dhintay? Markuu dhimanaya imise sano jira?
Macnaha sanadka uu jira markuu dhimanayay?
Haa, sanadka uu jira markuu dhimanaya.
Le horto ma da' yarayn sida taariikhahaas xilligaas ay ahaayeen. Waa 900 oo sano, 1000 sano aa la gaari jiray.
Haye.
Marka 450 sano.
Oo ku dhintaa leedahay?
Ou jiray markuu dhimanaya macnaha. Horta waxaa jira Nabi Muuse, ma jira mase Nabi Aadam?
Nabi Muuse aan ku dhahay.
Nabi Muuse noo ma da' yaray un hadduu dhimanaya.
Sheegay da'de waa ogaa muddaa yareen, sheeg.
450.
450.
Ah.
Ma hubtaa?
Waa abaalmaritayda isiiniyow.
Ma hubtaa?
Waaba.
Su-aasha kama faa'iidaysan.
Kama jawaabin, kama Okay.
Kama jawaabin, haa. Kama jawaabin.
Waa gartay.
Waa kuu sheegaa, laakiin hadda waxaa u diyahaa daawadayaasha.
Suma ii sheegay.
Adiga marka barnaamijka soo xirma daa kuu sheegay.
Haddii sheegay kumatigaa ka fiirsaa ama hadda guuri ka fiirsaa, hadda ka fiirsaa.
Waa su-aasha xigtaan ku weydiina waxay tahay, magac ka kooban toddoba xaraf, magac dumar oo ka kooban toddoba xaraf oo ii sheeg. Markii la isku daro toddoba xaraf waa, laakiin saddexda ugu horeyso waa wax la cuno.
Sax.
Afarta ugu dambaysana waa mid.
Magac dumar waa adiga.
Ah, magac dumar miya?
Ah, magac dumar.
Toddobada xarafo u horeysa maxaa tiri?
Asiga dhammaantood wax xaraf ka kooban.
Haye.
Saddexda ugu horeyso waa wax la cuno.
Haye.
Afarta ugu dambeysana waa mid.
Muro.
Magac dumar raadi lahaa, magac dumar raadi.
Magac dumar.
Todoba xaraf marka laga hadlo. Maxaa shakalkooda waa ayaa ka wada.
Ee migtaasa macnaha mig, macnaha wax mig ahaan la isu siimiyaa mase waa mig waaba?
Mig wax mig uu noqon wax la bixiyo.
Horta waxaa waaye aad uma dheera raadis waa marka waxaa waaye waqtiyada waqtigaana dheeraha.
Hore soo dhawow, kusoo dhow TV-ga Nuurka Bulshada ee Muqdisho, xaruntiisa dhexe, su-aalooyinkiisa galabta. Dabcan magacaas ku bilow marka hore.
Magacii waa Ashaalo oo tu magac dheer Furose. Waan ku dhawaa, haa, aad iyo aad.
Magacaasee ku bixiyey?
Niyo magacaas waxaa ii baxnay oo furleysaa uu duminaya marta. Asxaabtii waxay dhaheen Furose.
Haye.
Magacaasaad u haystaa, haa.
Waaya, su-aalooyin rabaa inaan ku weydiiyo, haddii aad ka jawaabtana abaalmarin qaali ah u leedahay.
Horta waa caadi ah, diyaar waa.
Waaya, su-aasha ugu horeyso waxaa weeyaan Nabi Muuse calayhi salaam markuu dhimanayay ima sano jir
Wuxuu ku dhintay 120 sano.
Ku celi.
120 sano.
Muubtaa?
Waa ku ahaa.
Waayahay, kama aadan jawaabin su-aasha xigtaa ku weydiina. Markii laga yimaado dhalasho, naagtaada iyo walaashaa yaa kuu naxariis badan?
Wallaahi dee walaashay.
Marka dhalasho laga yimaado.
Marka la yimaadaa. Waa istacadahay mo, sababtoo ah naagtaada, because maxaa yeelay naag mar haddaad guursatid waxaa waaye familteedana aday daa jeceshahay, waayo macaanteeda mar hadday aragto muujeedaa familteeda darteeda u nacay horaa loo dhahay mo naag intee ninteeda ujeedo walaalkeeda ma rabto fahmusa. Naagteeda ilaa waad ku qaadan lahay midaas.
Naagtaada kuu naxariis badan.
Naagtii ay naxariis badan.
Waayahay.
Waa jirtaa.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay magac markii la isku daro noqonayo si todoba xarf ka kooban oo magac dumar ah. Saddexda xaraf ugu horeyso waa wax la cuno, afarta xaraf ugu dambeysana waa wax la bixiyo ama mig. Sheeg magaca. Waa magac dumar.
Dumar waaye.
Haddii la isku daro xaraf ahaan waa todoba xaraf.
Waa jirta, todoba xaraf waaye.
Saddexda xaraf ugu horeyso waa wax la cuno, afarta xaraf ugu dambeysana waa wax la bixiyo ama mig waa. Haddaba sheeg waa maxay?
Wallaahi niyo haddaa isku dayo waxay noqonaysaa afarta xabad oo afarta horeyso waa magac gabar, gabadhaas waxaa waaye Lul.
Ku celi.
Lul.
Lul. Muslim Muqdisho.
Waa ku dhowahay TV-ga Nuurka Bulshadana, aad aan u salaamaya asxaabta ka shaqeysa.
Waayahay, su-aalooyina ku weydiin doonaa, haddaa ka jawaabto su-aalooyinkan ama abaalmarintaada banaanka.
Waay, soo daa.
Waxaan ku weydiinayaa magac ka kooban si toddoba xaraf oo markii la isku daro noqonayo magac dumar. Qaybaha hore saddexda xaraf ugu horeysana waa wax la cuno, afarta ugu dambeysana waa wax la bixiyo. Mig waa.
Mig.
Mig, ha.
Ama diyo.
Ha, Sida loo yaqaan.
Sida loo yaqaan. Okay.
Isku darna magac dumar waa.
Okay, Saciido miya?
Siciido. Dhalasho markii laga yimaado, walaashaa iyo naagtaada ku naxariis badan markii dhalasho laga yimaado.
Walaashay iyo naagtayda.
Haa, ayaa ku naxariis badan.
Wala horta kala ma liitaan walaashaa iyo naagtaada. Horta walaashana waa dhiiggaaga. Xaaskaagana waa xaaskaaga, waa meeshay ku jirtaa.
Markii dhalasho laga yimaado, walaashaa iyo naagtaada ayaa ku naxariis badan.
Yow, labadoodaba kala ma naxariis yaro.
Ay, mid noo mid soo qaado maanta.
Labadooda ma kala qaadi kareen.
Yah.
Labadooda ma kala qaadi kareen, waa isku qaadan.
Muhiim waa inaa mid qaado, walaashaa qaado ama naagtaa qaado.
Anigu waa isku qaadan lahaa kulley.
Ay, waa maasantaa.